Ka mid ahay anigu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan salaamayaa xildhibaanada sharafta leh, madax dhaqameedka, Injineer Cali Warsame oo si gaara iigu suntan haddii xagga Rabbi laga helo deegaankayga oo deegaanka ay hawshu ka socotaa. Waxa weye nin waliba waxbuu ku dhawaaqay. Horta kuwa wax ku dhawaaqo waanu u ducaynaynaa, aad iyo aad baanu ugu ducaynaa. Waxaanu leenahay kor ha idin yeelo. Ducada kadib, anigu waxaan ka tirsanay deegaankan oo beertaydii waatan, guddoomiyahaygii baana jooga Digaale oo halkana iga soo eegaya. Wixii qaadhaan lanaga doonayo horena waa lanooga qaaday, imikana dee hoos baanu isugu noqon oo isagaana xukuma. Waxaan leeyahay aqoontaa keenta badhaadhiyo bina aad ku farxayso ruuxu baawar ku yeesho. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa maayarka caasimad iyo golaha deegaanka oo ayn weli ilaa Ingiriiskii hore inoo soo marin dad bilaa qabyaalada oo aqoon leh, oo haddii xagga Rabbi laga helo dee weli maynaan arag maayiraan qolo ahaynoo Cabdikariin Axmed Mooge nin sidiisa qabyaalada intuu qoorta ka gooyey ku xabaalay qubuuroo iska diiday qabiil qarankeennu ma leeya. Waana geedhi waa su'aal qara weyne qalbigiinna ku haysto quluubaad dadkao dhan intood weerar ku qaado qof sidiisaasoo hel. Xildhibaanada iyo maayir ku-xigeenka iyo xogeyaha fulintu mid mid ka dhaca ma leh. Waa nimankan ka yaabeen sidii talow miyaa laysu soo qoray. Waxaan idin leeyahay idinkuna haddaa golaha deegaankee barakaysantiin iyo guddoomiyeyaasha yaree da'da yaree shaarubaha dhulka noogu xidhay annaga ee naga saaray khadkii, war waddankaa ha la ogaado oo haddii xagga Rabbi laga helo. Mid kalaan raacinayaayo nimayow meesha ku jirto waddankaa aynu joogno. War nimayow, waddanku dhan buu ka raran yahay, waddanka ayaan loo kala eexan. War halkaasaan ka imi, jihadaasaan ka imi, kormeerka guuda caasimaddaan ku magacaabanay. Waxaan ka imi galbeed guntii, guryuhu taarka way ku tiirsan yihiin. Halkaa waxaa la yidhi ilaa 7 geedi ama 9 geedi yaan aqal laga dhisay. Waddankaa moos baa hortaydaa imika marsan uu ninka Cali Maxamed oo la yidhaa mariyey. Waa dhulkayagii, waa waddankii dadkan lahaayeen, waa beertiina Saqafaale, waa beertii ilmo Odowaa, waa beertii haddii xagga Rabbi laga helo ilmo Xasan Dakhare. Moos baa la soo dhex mariyey. War waddankan si ha la wada yidhaahdo oo cadaalad darrada intan leegee shaarubaa dhulka ugu xidhay ha laga daayo. Oo galbeedna diyaaraddu way u kacdaa, waqooyina dee way u kacdaa, barina way u kacdaa, labadaa dabaylood bay u kacdaa. Diyaaraddaa xaggaa ka soo fadhiisanaysaa leeyahay, dee xaggaana way ka soo fadhiisaa, waanay u kacdaa. Waxaan leeyahay guddoomiye, innagana mar labaadan ku noqonno oo annaga ilmo Shaywal haaf baloog ayaan anigu fiito ku bixiyey bacdamaaba aanu weyn anaa bixiyey, anaa iibinayo lacagtiisa kugu wareejinaya haddii aan leedahay. Dumarkaan ka iibinaya gaadhigaasay ii saaran yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Koley waqti waa gabagabo. Maxamuud Cabdi Xasan nin nasiib badan, maasha Allah, siduu ciyaartooyga u ahay dadka ula ciyaari jiray degmada la kaftana ayuu helay. Soo dhowo guddoomiye.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.